Madaxweynaha hortiisa iyo guddoomiyaha baarlamaankaba aynu ogaadaan in laga bilaabo waxaa weeye xilligan in intaas oo xarumood oo aan sheegay wasaaradaha ku shuqula iyo wasiiradoodu inay tagaan, wixii ka dhiman u dhammaystiraan, waxa dhammaystirana dhiirigelin u geeyaan. La yidhaahdo Garacad Corridor waa deked, waa airport, waa waddo, waa custom, waa xarumo kalluun. Garacad Corridor baa la isku yidhaahdaa. Waxaan rabaa, waa xiiqsanahay, meel fog baan ka imid, aad baanan maaragtaqaanaa meeshaan ugu soo noqnoqdayo sida ka jidha iyo hambalyada ka jidha iyo howlgalka ka jira baa maaragtay aniga tiim badan oo ila socdayba baan ugu soo noqnoqonaynay. Aad baan u bogaadinaynaa halkaasi guusha laga gaaray oo isku tashiga ah, oo midnimada ah, oo isku duubnaanta ah, oo siyaasad iyo ganacsi iyo qurbajoog iyo ciidan iyo xeerdejin intaba la isku duuban yahay aysan lahayn wax leexda. Waxaan leenahay waxyaabaha Ilaah bixiyo waxa ugu qaalisan weeye aan ku xamdino, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qodobka ku xiga waxaan rabaa barnaamijkaasaan ka sheekeeyey. Waxaan malaynayaa wasiirkii dekadu waa fadhiyaa, duulista hawadu waa fadhiyaa, howlaha guud waa joogaan, xanaanada xooluhu waa joogaan. Example waxaan u soo qaadayaa mashaariicdaas aan gacanta ku hayno, waddada isku xidha Garacad iyo Galdogob, 3 kilomitir iyo 308 kilomitir weeye. Meel aan laga shaqayn oo aan cagaftu marin ma jidho. Tii u dambaysay hadda waxay ku jidhaa Galdogob iyo Gaalkacyo dhexdood. Waa mashruuc isku tashi ah, qalabkaan gadnay, shaqadaan wadnaa. Waa filaynay in golaha wasaaraddu iyo wasiirada ku shaqa leh, Maxamed Faarax oo asaga aan shaqa keenin reer Galdogobnima keentay baa noo yimaado oo yaa war xaggee wax marsiinaysaan, waddadii marsiinaysaan dekedaha. Wasiir Shaakir hal mar baan aragnay intii laba jeer. Waxaan rabnaa marka oo u leeyahay, haddii hadalkaygu qallafsanaado raalliha laga ahaado. Xanaanada xoolaha waa dhisan tahay, waa dhammaystiran tahay, waa diyaarsan tahay. Waxay u baahan tahay war maxaa ka dhiman, war see loo shaqaysiiyaa. Waa maxjarkii oo dhammaystiran. Aeroboorkii waa fadhiyaa wasiirkeedii, aeroboor dhammaystiran oo diyaarsan weeye. Aeroboorkuna waxa weeye waa custom u baahan in lagana shaqaysiiyo, amnigiisana la sugo. Waa in wasaaraduhu joogaan, amnigiisa la sugo, la og yahay caawa in lagana soo dego lagana duulo. Waxa weeye cid og lama arko, gacantaan ku hayna annagaa lacagtiisa iyo waardihiisa bixina. Waxa weeye xarumihii hadda dekedda gudaheeda, xarumihii dowladda waa dhisan yihiin, dhulkii waa bixinay. Hal xafiis, hal qof xafiis oo shaqeeyaa ma jiro. Qodobkaasi dowladda baa waxaan leeyahay maantay inaan barnaamijkaasi waa xiiqsanahay. Waxaan u idhi waxa weeye in dowladdu baahiso. Maalin dhaweyd waxaa ii soo baxay nin reer Mudug oo kaftamaya, wuxuu yidhi war dowladdii markay tagtay oo bari tagtay, roobka markii balligu guro biyaha meeshii u horreysay waa soo qallashay, habaas baa ka kaca, meesha ku xigtana xoogaa jadhaabaa ku hadha, meesha ku xigtana biyaha ku hadhay. Annaga bari Mudug habaaskii baa naga kacay, Nugaalna xoogaa jidhaabaha saaran, barina biyihii baa iskugu haray. Waxaan rabaa qodobkaas waxaan leeyahay aynu ma aha in golaha wasiiradu madaxweynuhu meeshuu joogo keliya in la soo aado, waa in la tagaa xarumaha shaqaynaya oo waa shaqaynaynaa nala kala shaqeeyo. Waa codsi aan rabo madaxweynaha hortiisa iyo guddoomiyaha baarlamaankaba inay ogaadaan In laga bilaabo waxaa weeye xilligan in intaas oo xarumood oo aan sheegay wasaaradaha ku shuqula iyo wasiiradoodu inay tagaan, wixii ka dhiman u dhammaystiraan, waxa dhammaystirana dhiiragelin u geeyaan. Qodobkaa waxaan uga baxayaa dowladda. Waxaan u soo harayaa ganacsatada. Meeshaa waxaa ka diyaarsan 2 sano iyo 6 bilood dekad dhibsi ah oo bakhaaradeedu dhammaystiran yihiin, barxadeedu dhammaystirantahin, jabayadu dhammaystiran yihiin. Waxaan rabnaa ganacsatadu in badan oo sheer ku lehna waa jidhaa. 157 milyan oo Soomaaliya leedahay baan jeebkooda ka soo saaray oo halkaa gelinay, oo mid waddo lagu dhiso, mid airport lagu dhiso, mid dekad lagu dhiso, mid maxjar lagu dhiso, intaa ka dhigna. Waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan ganacsigiinna, aad keentaan. Weliba waxaan leenahay bakhaarka diyaarsan 6da biloodoo ugu horeeya free weeye. Waxa weeye waxna waa la dhigan karaa, wax lacagoo laga qaadayo lama arko. Doonyaha iyo gaadiidka ku soo xirmana jab dhinaca dowladdu iyadaa go'aanba qaadato, waxay tihi gaadiidkii soo galahayay. Aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda. Gaadiidkaa imaanaya oo ka imaanaya dowlad deegaanka in canshuurtiisa waxa weeye laga dhigo soo gelitaanka free. Annaguna tan dowladda, canshuurta dowladdaan iskaga noqon doonaa, laakiin jambiga dekedda oo annagu kambani ahaan aanu la yidhaahdo idinkaa mataqaanaa hayda xigto, ayadana discount baan ka samaynaynaa 50% ah haddii idamka Ilaahay ka dhigo 6daa bilooda ugu horeysa. Waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan dekedda, waxa weeye aad hantidiina geysaan, kala degtaan, xoolaheedana laga dhoofsado, waxna lagala soo dego. Waxaan rabaa haddii kaleeto oo aan bari annagoo dhan dowlad iyo ganacsato, annaguna waa soo guuraynaa. Markiina laka daba yimaadana biyahaan iskugu imaanaynaa. War difaacii baan haynaa, ganacsigii baan haynaa, horumarkii baan haynaaye, nagu haya meeshayada. Haddii kale halkaanaan iskugu imaanayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaam calaykum.